Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 24 bisha toddobaad 2025, waxaa shir isugu yimid sida caadada ahayd golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shirkaasi waxaa guddoominayay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Shirkaasi wuxuu daarnaa oo maanta ajendayaal laga dhageystay iyo warbixino wasaaradaha amniga, waxbarashada, qorsheynta iyo wasaaradda gargaarka. Ugu horeyn waxaa warbixin laga dhageystay golaha uu warbixin ka dhageystay wasiirka wasaaradda amniga, kaasoo ka warbixiyey wasiirka xaaladaha guud ee amniga ee gobolada deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo horumarada ay sameynayaan laamaha amniga iyo ciidamada kala duwan ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, taasoo ku aadan sugidda amniga deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo la dagaalanka kooxaha khawaarijta ah, kuwaasoo suurageliyey in deegaano hor leh laga kiciyo lagalana wareego kooxaha khawaarijta Al-Shabaab, sida deegaanka maxay ahaydtay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose iyo deegaano ka tirsan gobolka Baay oo laga xoreeyey lagana kiciyey kooxaha khawaarijta iyo dhibaatada ay shacabka ku hayeen. Sidoo kale waxaa warbixin laga dhageystay wasaaradda amniga gudaha oo wasiirka uu ka hadlay howlaha wasaaradda ay wado ay ugu horeyso dhisidda maamulada maxay ahaydtay deegaanada iyo dib u heshiisiinta oo ay wasaaraddu wado ayna ka dhex wado beelaha Soomaaliyeed oo ay dhexdooda ka dhaceen maxay ahaydtay arrimo ku saabsan amni darro. Si loo xaliyo arrimahaasi ayay wasaaradda arrimaha gudaha waxay bixisay dadaalo badan oo lagu xalinayo khilaafaad ka dhex tagnaa beelaha qaar oo ka mid a beelaha degan dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale waxaa warbixin laga dhageystay wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo maalgashiga caalamiga ah oo ka warbixiyey safarro ay dhowaan ku tageen magaalada Nairobi, halkaas oo ay kulamo kula soo yeesheen safaarado iyo donoriska, kuwaasoo ay kala soo xaajoodeen mashaariic horumarineed iyo kuwo maaragtay gargaar oo ay dowladahaasi ka wadeen ama ay iminkaba ka wadaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale waxaa warbixin laga dhageystay wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka oo ka warbixiyey maxay ahayd dadaalada ay wado wasaaradda oo ku aadan u gargaaridda iyo garab istaagga dadkeena jilicsan ee ku nool deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale waxaa warbixin laga dhageystay ugu dambeyn wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo hidaha tacliin sare. Wasiirka wuxuu sheegay in min ka soo bilow deegaanka Ceel Barde ilaa iyo degmada Afgoy inta udhexaysa ay ka socoto dhisidda iskuullo iyo fasallo loogu talagalay dadka inay wax ku bartaan. Waxaa kaloo dhowaan la hirgeliyey, siduu madaxweynaha dhagax dhigay, macadka tababarka macalimiinta oo magaalada Baydhabo laga dhagax dhigay. Sidoo kale wasaaraddu waxay ku mashquulsan tahay tababaridda macalimiin kor u dhaafaya 700, kuwaasoo haatan ku sugan magaalada Baydhabo. Ugu dambeyn halkaasi waxaa shirka ka hadlay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo kula taliyey kuna amray dhammaan wasaaradaha kala duwan ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ka kooban tahay in lagu dadaalo lagana shaqeeyo maxay ahayd arrimaha muhiimka u ah iyo hortaminta u ah dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasaarad walbana looga baahan yahay inay shaqadii loo asteeyey ay u qabato, dadweynahana loo adeego, lana siiyo gargaar, lana siiyo adeeg hufan oo ku aadan maxay ahaydtay nolosha iyo waxbarashada iyo caafimaadka iyo horumarinta ku saabsan dadka shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha wuxuu kula dardaarmay in wasiirada ay sii xoojiyaan howlaha ay wadaan. Shirkan wuxuu kusoo dhammaaday si guul ah. Aad aa u mahadsantihiin.